الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waa darsigeennii 19aad, dowladii Annaxwu Lmuyasar. Waxaynu ku dhex jirnay macaarifta. Waxaynu soo sheegnay macaariftu inay lix yihiin. Saddex ka mida waynu soo qaadanay, saddex ka midana darsiga maantaynu ku qaadan doonaa, insha Allah. Damiirkaan soo qaadanay, calamkaan soo qaadanay, ismul ishaaraan soo qaadanay. Saddexda inoo harsanay waa alismu lmawsuul iyo almucarafu bial iyo almudaafu ilaa axadi hadihi alkhams. Waxaa u horeeya alismu lmawsuul oo kii afraada. Raabican, alismu lmawsuul, ismigii la xadhiiriyey. Ayb, tacriifuhu, tacriifkiisu, huwa alismu, waa ismiga, alladii ismigaasoo yaftaqiru u baahan fii bayaani musamaahu, musamihiisan caddaynta la caddeeyo wuxuu ugu baahan yahay ilaa silatin wa caa'idin, wax silo la yidhaahdo iyo wax caa'id la yidhaahdo. Naxwu, tusaale waxaa weeye xadara aladii akramtuhu oo kale weeye. Horta marka hore waa ismi. Ismigaasi yaftaqiru fii bayaani musamaahu, si loo garto magaca ismigani au magaca u yahay iyo cidda musamaha ah uu tilmaamayo, si loo garto waa in la raaciyo wax la yidhaahdo silo iyo wax la yidhahdo caa'id. Bal hadda u fiirso, waa ismi. Ismigaasi cidduu ka hadlayo ee ismiga u yahay ee musamihiisa ah ee magacaabaya, si loo garto waa in la helaa wax silo la yidhaahdo iyo wax caa'id la yidhaahdo. Labadaa waa in la helaa. Silo iyo caa'id way noo imaan doonaan. Ismiga aynu ismi mawsuul u bixinayno, jumlada ka dambaysa ayaa waxaa la yihahdaa silat lmawsuul, silat almawsuul baa la yihahdaa jumlada ka dambaysa. Jumladaas damiir ay wadatana caa'id baynu u bixinaynaa. Caa'id waa kii noqonayay ismiga xaggiisu u noqonayaa. Haddaba ismi mawsuul haddaad maqashid, waa kii la xadhiidhiyey ama wax lagu daba xadhiidhiyeyoo labadaasaa mar walba ku daba xadhiidhsan. Maxaa ku daba xadhiidhsan? Jumlo silo la yidhaahdo iyo caa'id jumladaa la socda oo damiir ismigaa u noqonaya. Ilaa labadaa la helana ismigan mawsuul musamihiisa iyo wuxuu sheegaya lama garanayo oo lama fahmayo. Bal hadda tusaalaha u fiirso. Xadara, waxaa soo xaadiray, alladii kiibaa soo xaadiray. Kee? Ma ujeedaa? Alladii kiibaa soo xaadiray waa kee? Ilaa aad jumlada ka dambaysa sheegtid, ka soo xaadiray kuwuu yahay lama garanayo. Waata lagugu soo yidhi waa ismi u baahan fii bayaani musamaahu, musamihiisan iyo cidda uu sheegayaa ciday tahay si loo garto wuxuu u baahan yahay ilaa silatin wa caa'idin, silo iyo caa'id. Siladu waa maxay? Waa jumlada ka dambaysa oo ah akramtu. Caa'idkiina huudan damiirkaa weeye. Markaa u fiirso oo xadara waxaa soo xaadiray, alladii kiibaa soo xaadiray, waa kee? Ilaa aad siladii caa'idka sheegtid lama garanayo. Alladii kiibaa soo xaadiray akramtuhu aan karaameyn jiray, kii aan karaameeyey, markaasaa lagula garanayaa. Markaas ayaa lagula garanayaa. Marka alladii waxaynu leenahay waa ism mawsuul. Akramtuhu jumladana waa siladii mawsuulka, jumlada ficilka iyo faacilka ah. Ha-dan yaree dambena caa'idka kaynu leenahay wey. Caa'id waxaa laga wadaa wuu noqonayaa. Xaguu u noqonayaa? Ismiga mawsuul buu u noqonayaa. Alladii kii akramtu aan karaameeyey, hu alladiiga, hu oo alladiiga ah. Ayib, tusaalayaashiisoo intaa ka badan waa inoo soo socdaan. Wa tusamaa, waxaa lagu magacaabaa aljumlatu jumlada, allatii jumladaasoo bacda almawsuuli ismiga mawsuule alladii a ka dambaysa, silata almawsuuli baa lagu magacaabaa. Mawsuulka, ismiga mawsuulka tii xadhiidhinaysay ama la xadhiidhsanayd baa lagu magacaabaa. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa addamiiru damiirka, alladii damiirkaasoo yacuudu ilayhi ismigaas mawsuul u laabanayana caa'ida, caa'id baa lagu magacaabaa, caa'id ayaa lagu magacaabaa. Marka halkaa u fiirso, imse shay baynu haynaa? Ismigii mawsuuloo alladii ah.
Waynu haynaa kow. Waxaynu kaloo haynaa jumlo ka dambaysa ismiga mawsuul oo la yidhaahdo silatulmawsuul. Silatulmawsuul baa la yidhahdaa, mawsuulka siladiisa ayaa la yidhaahdaa. Waxaynu kaloo haynaa damiir yar oo mar walba u noqonaya ismiga mawsuul, isagana caa'id baa la yidhaahdaa, caa'id ayaa la yidhaahdaa. Ayib, haddaba ismiga mawsuule laguu sheegayo ma hal mid keliya mise wuu badan yahay? May, wuu badan yaho, waa laynoo qaybinayaa. Alfaada ismiga mawsuul labay u qaybsantaa: qaybna khaas baa la dhahaa, qaybna mushtarak baa la dhahaa. Kitaabkaa inoo faahfaahinayo aynu u daynaynaa. Aqsaamu lmawsuul, mawsuulka aqsaamtiisa. Yanqasimu, wuu qaybsamaa, alismu lmawsuulu, ismiga mawsuulka la yihahdaay, ilaa khaasin wa mushtarakin, mid gooni ah iyo mid la wada leeyahay buu u qaybsamaa. Falkhaasu, kan khaaska ah, annasuna waa la yihahdaa, khaasna waa la yihahdaa, nasna waa la yidhaahdaa, oo cid gaara buu ku gaar yahay ama cid gaara buu nas ku yahay. Maa wudica minhu, waa kii la dhigay, maa kii weeyaan wudica la dhigay oo minhu ismiga mawsuul ka mid ah lafdun loo dhigay, lafdiga oo khaasun u gaar ah, likullin mid kastuu u gaar yaho, min almufradi mufradka ka mid ah, walmuhanaa iyo muhanaha, iyo waljamci iyo jamca, mudakaran aw muanathan, mufradkaas iyo muhanahaas iyo jamacaasi ama rag ha aadan ama dumar ha aadan. Maxaa laga wadaa? Waa la kala qaadqaadayaayo. Markaynu nidhaahno waa ismi mawsuul oo khaas ah ama nas ah, waxaa laga wadaa mufradka mudakarkaahi kuwa lagu tilmaamuu leeyahay, muhanaha mudakarkaahina mid buu leeyahay, jamaca mudakarkaahi qaar buu leeyahay oo alfaad baa u gaara. Sidoo kale mufradada mu'anasada ah alfaad bay leedahay, muhanaha maaragtay dumarka ahina sidoo kale, jamaca dumarka ahina sidoo kale. Waa la kala leeyahay marka, oo marka lagu leeyahay waa khaas, saasay u kala leeleeyihiin bay ka dhigan tahay. Alfaadda inoo soo socotee la tixi doono, lix lafdi baa inoo imaan doona. Markaa saasaa loo kala leeyahayoo mufradkii mudakarka ahaa, muhanihii mudakarka ahaa, jamcii mudakarka ahaa, soo saddex ma aha? Mufradkii mu'anathka ahaa, muhanihii mu'anathka ahaa, jamcii mu'anathka ahaa, saasaa loo kala leeyahay. Qaarkood hal lafdi bay leeyihiin, qaarna way ka badan karaan. Ayib, u fiirsa markaa. Wa alfaaduhu, alfaadiisu waxaa ugu horeeya alladii, lafdiga alladii baa ugu horeeyo. Yaa iska leh? Lilmufradi lmudakar, mufrad mudakara baa iska leh. Alladii haddaad aragtid waxaa iska leh mufrad, waa mid keli ah oo mudakar rag ah ayaa iska leh, dhadig ah, lab ah ayaa iska leh, hal midoo lab ah ayaa iska leh. Tusaale, najaxa waxaa guulaystay, alladii ardaygiibaa guulaystay, waa wiil keliya. Alladii ardaygiibaa guulaystay, ijtahada dadaalay. U fiirsa, ijtahada dadaalay. Najaxa waa ficil maadiyo horaad usoo martay, waa mabni, fatxu ku binaysan yahay, maxalkan icraabkuma leh. Alladii waa ism mawsuul. Markaad hadda icraabaysid waxaad leedahay alladii waa ism mawsuul. Ismiga mawsuul xukunkiisu waa maxay? Waa inoo imaan doonaa, waa mabni. Waxaad leedahay waa mabni, sukuun buu ku binaysan yahay, fii maxali rafci faacil, oo najaxadu dee faacil u noqon doonaaye. Haddaba u fiirso, waataynu haddeer soo sheegnayoo alladii ismigaa mawsuul ilaa jumlada ka dambaysa la sheego macnihiisu ma dhammaystirmayo. Marka maxaynu leenahay? Najaxa waxaa guulaystay, alladii kiibaa guulaystay. Kee? Jumlada ka dambeeya markaad sheegtay macnihiisu dhammaystirmaya. Alladii kiibaa guulaystay, ijtahada. Ijtahada yadna waa ficil maadi, waa mabni oo fatxay ku binaysan tahay, maxalkana icraab kuma leh, faacilkiisuna waa damiir mustatiro, ijtahada huwa saasay ka dhigan tahay, dadaalay. Ayib, istitaarka iyo qarsoonida damiirkaasu qarsoon yahayna waa liljawaaz ayuu u qarsoon yahay. Waataynu darsigii hore kusoo marnay meelaha damiirka loo qariyo, maaragtay, liljawaaz ficilka maadi baa ka mid ahaa. Haddaba u fiirso, alladii waa ismigii mawsuul. Jumladii aynu u bixinay silatulmawsuul meeday? Ijtahada jumlada ah weeyaan, ficilkiiyo faacilka. Ayib, caa'idkii meeye? Damiirka kan huwa ah ayaa wuxuu yahay caa'idkii ah, damiirkaas ayaa caa'idkii ah. Dhammaan amhilada soo socotoo dhanna ayagana sidaasunbaad u icraabaysaa, oo alladii waa ismigii mawsuul, ijtahada jumladaasina waa siladii mawsuulka weeye, Damiirka mar walba ku jiraana waa caa'idkii weeye. Lafdiga labaad allatii weeye, lilmufradati lmu'anatha. Allatii waxaa iska leh mufrada mu'anatha ah baa iska leh. Naxwu tusaale waxaa weeye najaxat, way liibaantay, way guulaysatay. Allatii gabadhiibaa guulaysatay. Gabadhee? Allatii waa ism mawsuul. Ilaa aad jumlada ka dambeeya sheegtay macnuhu dhamaystir maayo. Ijtahadat, icraabtu waa isla icraabtii uun. Najaxat iyo ijtahadat labadaa ficil unbaa waxaa kusoo kordhay ta'dii la odhan jiray taau ta'niisi saakina. Ayib, ijtahadata dambe faacilkeeduna waa damiir mustatiraho jawaazu qarsoon weeye, waana caa'idkii weeye. Ayib, kuwa kaloo dhan icraabtoodu waa la mid. Alladaani weeyaan kan saddexaad. Alladaani, alladaani lilmuhana almudakari, muhanaha mudakarka ah baa iska leh, laba rag ah ayaa iska leh. Naxwu tusaale waxaa weeye najaxa, way liibaaneen, way guulaysteen. Alladaani labadii wiile ijtahadaa dadaalay, labadii wiile dadaalay way guulaysteen. Alladaani waa ismigii mawsuul, ijtahadaa jumladuna waa maaragtay siladii mawsuulka weeye, caa'idkiina waa damiirka. Ayib, allataani, allataanina waxaa loo isticmaalaa lilmuhanaa almu'anath, muhanaha dumarka ah, muhanaha dumarka ah, labada dumar ah ayaa allataani la dhahaa. Naxwu tusaale waxaa weeye najaxat, way guulaysteen. Allataani, najaxat waxaa guulaystay. Allataani labadii gabdhoodee ijtahadataa dadaalay ayaa guulaystay. Ayib, icraabtu waa sidii hore oo kale, waxbay isma bedelayaan. Alladiina iyo alulaa, labadaa erey u fiirsa. Alladiina iyo alulaa lijamci dhukuur, labadaa lafdi waxaa loo isticmaalaa jamaca ragga ah, oo rag jamaca markaad rabtay ismigooda mawsuul ee khaaska ah, alladiinana waa odhan kartaa, alulaana waad odhan kartaa. Ayib, naxwu tusaale waxaa weeye najaxa aladiina ijtahaduu iyo najaxa alulaa ijtahaduu, labada waa dhihi kartaa. Ayib, icraabtana waxba isma bedelayaan. Najaxa waa ficil maadi weeye, mabni cala alfatxi, laa maxal lahu min alicraab. Aladiinana waa ism mawsuulo, hadda iyadaa najaxa faacilu noqonaysa, laakiin markaad icraabayso waxaad leedahay aladiina waa ism mawsuul oo mabni ah, fatxay ku binaysan tahay, fii maxal rafci faacil. Bal horta saas sii dheh, hadda sidaas sii dheh. Ayib, alladaani iyo allataani iyo alladiina iyo kuwa waxoogaa war baa yaro jiray, horta hadda saas sii dheh. Ayib, ijtahaduuna waa jumladii silada mawsuulka ahayd weeye, damiirka wuxuu yahay caa'idkiiya. Ayib, allaa-i iyo allaati iyo allawaati, saddexdaasina lijamci lmu'anathi, jamca mu'anathka ah baa iska leh. U fiirso, jamcii mu'anathka ahaa saddex buu leeyahay, jamcii dumarka ahaa: allaa-i iyo allaati iyo allawaati. Naxwu tusaale waxaa weeye najaxat, way liibaaneen. Allaa-i dumarkii ijtahadna dadaalay. Allaa-i u fiirso, waa ism mawsuul oo ku tusinaya ama loo isticmaalo lijamci lmu'anath weeyaan. Ayib, siladiisina waa jumlada ka dambaysa, damiirkuna waa caaidkii, damiirkuna waa caa'idkii. Ayib, taasi waa alfaada loo isticmaalo ismiga mawsuul qeybta la yidhaahdo khaaska ama naska. Ayib, masalada xigtaa waxaa weeye asmaadan la yidhaahdo asmaau lmawsuul xukunkoodu waa maxay? Ma mucrab baa, ma mabni baa? Wa jamiicu alasmaa'i almawsuula, jamiic asmaa lmawsuula dhammaanteed mabniyatun waa mabni, maa cadaa waxa ka soo hadhay alladaani iyo allataani, labadaas. Fa inahumaa labadaa yucrabaani waa la icraabaa, icraaba almuhanaa, muhanaha icraabtiisi baa la icraabaa. Waa qowl weliba layskuma waafaqsana. Culimmada qaar baa waxay qabaan nuxaadda alladaani iyo allataani in la yidhaahdo icraabtii muhanaha ha la icraabo, oo labadaa erey waa mucrabe, mabni maaha. Haddaba haddii lagu yihi icraabtii muhanaha ha la icraabo, maxay ka dhigan tahay? Hadday rafcisan yihiin oo xaalatu rafco joogaan, alladaani iyo allataani baa la odhanayaayo waxaa lagu rafcinayaa bilalifi. Oo hadda alifta halka inoo taala, marka alladaani alifta ku jirta iyo allataani alifta ku jirtaay waa aliftii ahayd Calaamatu rafcaha musanaha zaydaani oo kale aliftii ku jirtay weeye. Markay xaalatu nasbiya xaalatuljar joogaanna, alladayni iyo allatayni labada yaa-oodee ku jiraayey markay xaalatu nasbe joogaanna, ya-dani waa ya-dii ahayd calaamatu nasbaha weeyaan. Markay joogaan xaalatulkhafdana, ya-dani waa ya-dii ahayd calaamatulkasraha ahayd weeye, oo zaydiina waxaa leeyahay zaydayni ayay la mid tahay. Ayib, fa inahumaa yucrabaani icraab almusanaa waa qowl. Halkaa markaa waxaynu kaga baxaynaa aqsaamtii ismiga mawsuul qeybtii hore ahayd ee khaaskii ama naskii. Lixdaas qaybood baa loo qaybiyey. Lixdaas afar ka midihi hal hal erey baa lagaaga sheegay. Mufradka mudakarka hal erey baa lagaaga sheegay, alladii. Mufradka mu'anasada ana hal erey baa lagaaga sheegay, allatii. Musanaha mudakarka ana hal lafdi baa lagaaga sheegay, alladaani. Musanaha mu'anathkaana hal lafdi baa lagaaga sheegay, allataani. Maaragtay, jamaca mudakarka ah laba lafdi baa lagaaga sheegay, alladiina iyo alulaa. Ayib, jamaca mu'anathkaana saddex lafdi baa laguu sheegay, allaa iyo allaati iyo allawaati ayaa laguu sheegay. Mushtarak qeyb layahaa jira, qeybtaasaynu u gudbaynaa. Waa qeybta labaadoo ismiga mawsuul waxaa jira qeyb mushtarak la yidhaahdo. Mushtarak maxaa laga wadaa? Lafdi kasta oo la sheego waxaa wadaagsan karaya intii lasoo sheegay. Hal lafdi baad sheegaysaa, halkaa lafdi waxaa wadaagi karaya lixdii hadda lainoo soo sheegay. Mufrad mudakara waa loo isticmaali karaa, mufrada mu'anatha waa loo isticmaali karaa, muthana mudakara waa loo isticmaali karaa, muthana mu'anatha waa loo isticmaali karaa, jamcu dhukuur waa loo isticmaali karaa, jamcu linathna waa loo isticmaali karaa. Hadda waa hal lafdi. Ayib, waaba kanoo wuxuu ku yihi: walmushtaraku, mushtarakuna, maa yustacmalu, waa wax loo isticmaalo, bilafdin waaxidin liljamiic. Maa yustacmalu bilafdin waaxidin liljamiic, lafdi waaxida baa la isticmaalaya, laakiin liljamiic baa loo isticmaalaya. Oo jamiicaasi maxay yihiin? Almufradu walmuthana waljamcu walmudakaru walmu'anathu, intaba waa loo isticmaalaya. Alfaadaasina maxay tahay? Alfaaduhu, qeybta mushtaraga leeyahay alfaadiisa, man baa u horeysa. Man, ereyga man u fiirso. Man waxaa loo isticmaalaa mufrad mudakara, mufrada mu'anatha, muthana mudakara, muthana mu'anatha, jamc dhukuur, jamc mu'anatha, intaba waa loo isticmaalaa. Maxaa lagu kala garanayaa? Waayahay, waxaa lagu kala garanayaa jumlada ka dambaysa iyo hadba damiirka la raaciyo iyo hadba sida jumladaasi u taalo unbaa lagu kala gartaa. Silada mawsuulka iyo caa'idka iyo halkaa dambaa lagu kala garanayaa ma ahane man waa man uun. Man oo lilcaaqili, caaqil loo isticmaalo. Manta inta badan caaqil baa loo isticmaalaa, cidda caaqilka ah oo caqliga leh ayuunbaa man loo isticmaalaa. Ayib, naxwu tusaalu waxaa weeye: acjabanii, waxaa i cajabgeliyey, man kataba darsa, man wiilkiibaa i cajabgeliyey, kataba darsa, darsiga qoray. Wa man gabadhiibaa i cajabgelisay, katabat, darsiga qortay. Wa man labaa i cajabgeliyoo katabaa qoray. Wa man koox baa i cajabgeliyey ragahoo katabuu qoray. Wa man koox kalaa i cajabgeliyey dumarahoo katabna qoray. Saas dheh, u fiirso. Manta maxaynu ku kala dunay? Jumlada ka dambaysa un baynu kala dunay, laakiin mantu waa mantii uun, mantu waa mantii. Oo marka hore maxaynu yidhi? Man kataba darsa. Kataba faacilkeeda waxaynu ka dhignay, waynu hadda ka dhigaynaa huwa oo damiir ah, mufrad mudakara ah. Ayib, katabat ta'da aynu raacinay waa magaceed, taa taaniisi saakina soo maaha? Faacilkeeda maxaynu ka dhignay? Qof dumaraho waxaynu ka dhigaynaa man midoo katabad qortay, hiya ayadu ayaynu ka dhigaynaa. Man katabaa, alifulithnain baaba la socota. Katabaa markaad tidhaahdid, laba ninna way noqon karaan, laba gabdhoodna way noqon karaan, laba ninna way noqon karaan, laba gabdhoodna way noqon karaan. Caadi labada musanaha saasaa loo isticmaalayaa. Katabuu waa raggii badnaa, katabnana waa dumarkii. Waxoo dhan bana maxaa la isticmaalay? Man unbaa la isticmaalay, man unbaa la isticmaalay dhammaantoodbana. Jumlada ka dambaysa, man kataba darsa, jumlada kataba darsadu waa siladii mawsuulka ee manta weeye. Ayib, waa damiirkuna mustatirka ah ee qarsoonna waa caa'idkii weeyaan, caa'idkii weeye. Ayib, amhiladoo dhanna saas ayaad ku ciraabaysaa.
Lafdiga labaad ee alfaada mushtaraka ka midi maa weeye, oo ligayrilcaaqili, waxa aan caaqilka ahayn baa loo isticmaalaa. U fiirso, man caaqilkaa loo isticmaalaa, maana kayrulcaaqilkaa loo isticmaalaa. Waa sida badan ee qaalibka ah weeye. Wa ilaa mararka qaarkood waxaa iska suuragal ah man in kayru caaqil loo isticmaalo. Walilaahi man fi samaawaati waman fi lardi, walilaahi maa fi samaawaati. Maa fi samaawaati oo dhan ma kayru caaqil baa? Maya. Marka mararka qaarkood waa la isdaba mariyaa, laakiin asalku waa in manna loo isticmaalo caaqilka, maana loo isticmaalo kayrulcaaqilka. Ligayri lcaaqili. Naxwu tusaaluhu waxaa weeye: acjabanii, waxaa iyaab geliyey, maa katabtahu, waxa aad qortay. Maa ayiladii kiibaa iyaab geliyey, katabtahu aad qortay. Waa darsigii, wixii aad qortay laftigiisa weeye. Dee waxa aad qortay ee darsiga ahi waa kayru caaqil weeye, waa kayru caaqil. Markaa u fiirso, maa katabtahu, maadani waa mawsuul, waa ism mawsuul oo mushtarak ah weeye. Ayib, cidda loo wada maxaynu ku garanaa? Jumladan ka dambaysa unbaad fiirinaysaa, jumladan ka dambaysaad fiirinaysaa. Ereyga saddexaad oo ka mid a mushtaraki al weeye, al. Naxwu tusaale waxaa weeye: acjabanii, waxaa iyaab geliyey, alqaa'imu, ka taagan, ay ladii qaama, saasay ka dhigan tahay, ay ladii qaama. Marka alqaa'im ashan ku jirtaay waa silatulmawsuul, sifo sariixa bayna gashaayo, wa sifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qalbin Ibn Malik ku arki doonaa insha Allah. Ayib, kan saddexaad, afraad waa dhuu weeye. Dhuu, dhuu oo ism mawsuula, dhuu oo bimacna aladii ah weeye. La soco, dhuu oo bimacna aladii ah weeye. Naxwu tusaale waxaa weeye: acjabanii, waxaa iyaab geliyey, dhuu qaama, ay ladii qaama, saasay ka dhigan tahay. Dhuu bimacna aladii weeye. Dhuu qaama, ay ladii qaama, ka istaagay baa iyaab geliyey baad leedahay. Ayib, jumlada ka dambaysa ee qaama iyo faacilkeeduna waa siladii mawsuulka weeye iyo caa'idkii. Daa baa xiga, daa. Naxwu tusaale waxaa weeye: maadaa facalta. Maadaa ay ma ladii facalta, saasay ka dhigan tahay. Maadaa facalta ay ma ladii facalta. Oo markaa maadan iyo daadani hadda waynu kala qaadnay, oo maaduna waa ism istifhaam, daaduna waa ism ishaa, waa ism mawsuul bimacna aladii ah. Ay ma ladii facaltahu, saasay ka dhigan tahay. Ha, ma ladii muxuu ahaa ka facaltahu aada samaysay. Ayun baa ka mida. Naxwu tusaale waxaa weeye: acjabanii, waxaa iyaab geliyey, ayuhum ay ladii ka qaama istaagay. Ayuhum qaama, ay ladii qaama. Ayib, halkaa waxaynu ku haynaa markaa iyada oo laba loo qaybiyey ismigii mawsuul, nas iyo mushtarak, ama khaas iyo mushtarak. Khaaskii horeynu uga soo baxnay, mushtaragiina waa lixdaa lafdi ayaa lagaaga sheegay. Ayib, halka masale lagu khatimayaa waxaa weeye ismiga mawsuul silatulmawsuul, mawsuulkan silada ka dambaysa, jumladan ka dambaysa inuu silada u bixinay iyo damiirkan aynu caa'idka u noqonay ayaa iyagana wax lagaa barayaa. Silatulmawsuuli, mawsuulka waxa silada u noqdaa nawcaani, laba nooc weeye. Waa inagii nidhi ismiga mawsuul markuu keligii yahay macnihiisu ma caddaanayo ilaa la sheego jumlada ka dambaysa. Jumlada ka dambaysa ilaa la sheego macnihiisu ma caddaanayo. Haddaba jumladaa ka dambaysa ee macnihiisa caddaynaysa ayaa silatulmawsuul la yidhaahdaa. Shaygaa silatulmawsuulka la yidhaahdana labaa loo qaybiyaayo: jumlatun wa shibhu jumlatin, jumlo iyo shibhu jumlo. Waa jumlo iyo wax jumlo u eg. Jumladaa waa inagii soo marnay oo jumladu laba un bay noqotaa luqadda Carabiga: imaa jumlatun ismiya wa imaa jumlatun ficliya. Jumlo ismiya iyo jumlo ficliya labadaba soo kala baranay. Haddii ismi lagu bilaabo waa jumla ismiya, haddii ficil lagu bilaabona waa jumla ficliya. Haddii xaraf lagu bilaabo ka waran? Waataynu nidhi xarafka lama xisaabiye eh, waxa ku xiga unbaad fiirinaysaa. Haddii waxa ficilka wixii xarafka ka dambeeyaa ficil noqdo, jumla ficliya. Haddii waxa xarafka ku xigaayay ismi noqdana, jumla ismiya ayay noqonaysaa. Faljumlatu, jumladu, imaa ismiyatun, inay jumlo ismiya a noqoto. Naxwu tusaale waxaa weeye: najaxa, waxaa guulaystay, alladii kii. Haye, siladii mawsuulku maaday? Himmatuhu caaliyatun, himmatuhu himadiisu, caaliyatun ay sarrayso. Jumladan himmatuhu caaliyatun waa jumla ismiya, oo himma baa lagu bilowda, himmatun waa ismi weeyaan, soo ma ah? Marka waa jumla ismiya. Himmatuhu caaliyatun hadda waa mubtadiya khabar, mubtadiya khabarna waa gaari doonaa, laakiin hadda silatulmawsuul bay inoo yihiin, silatulmawsuul ayay inoo yihiin. Waxaa la mid a aayadda Qur-aanka: alladii hum fiihi mukhtalifuun. Alladii kii Hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna ay yihiin kuwo isku khilaafsan. Hum waa damiir, damiirkuna ismi buu ahaa. Jumladani waa jumla ismiya. Marka jumladani waa jumla ismiya oo alladiidan siladii mawsuulku jumladan hum fiihi mukhtalifuuna weeyaan ayaa waxay tahay jumladii silada ahayd. Ayib, aw ficliyatun, ama jumladu waa inay noqoto jumla ficliya. Naxwu tusaale waxaa weeye: akramtu, waxaan karaameeyey, alladii ardaygii baan karaameeyey, tafawaqa darajadiisu sarraysay. Mutafawiq ardayga sarreeyaa la dhahaa darajadiisu. Ardaygii sarreeyey baan karaameeyey. Alladii waa ism mawsuul. Jumladan tafawaqa ayaa waxay tahay jumlo silatulmawsuul ah. Ismigan mawsuul ayadaa silada u ah. Jumladan waa jumla ficliya oo dee ficil baa lagu bilowday, faacilkiina waa damiir mustatira oo tafawaqa huwa weeyaan. Aayadda qur-aankaana u fiirso: waqaaluu alxamdu lilaahi aladii sadaqanaa wacdahu. Waqaaluu waxay dhaheen, waa ahlu jannihiiye, alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allaha sadaqanaa noo rumeeyey, wacdahu yaboohiisii. Alladii allihii, alladii waa ism mawsuul. Jumladan sadaqanaa wacdahu, jumladaas sadaqanaa wacdahu jumlada ah waa jumlo sila ah, waa silatulmawsuul, ismiga mawsuul ayay sila u tahay. Haddaba jumladaas waa maxay? Waa jumla ficliya oo dee sadaqa waa ficil weeyaan, sadaqa waa ficil maadi, markaa waa jumla ficliya weeye. Idan qeybtii hore wa taasoo silada mawsuulku ama jumlay noqotaa ama shibhuljumlay noqotaa. Dabeetana jumladii baa waxay kugu qaybsatay jumla ismiya iyo jumla ficliya. Shibhuljumlo maxaa la dhahaa? Shibhuljumlaha halkan aynu kusii baranaynaa, meeshan keliyana ma ahee meelo badan baa shibhuljumla inuugu imaan doonaa. Mubtadihii khabarka markaynu marna shibhuljumla inoo imaan doona, meelo kale shibhuljumla inoo imaan doona. Shibhuljumle maxaa la dhahaa? Shay aan jumlo ahayn laakiin jumlada shabaha. Waa laba shay: darafka waxa la yidhaahdo iyo jaar iyo majruurku jumlo maahee waa shibhuljumlo, saasaa lagu dhahayaa. Jumlo maahee waa shibhuljumlo, jumlay u eg yihiin, jumlo ayay shabahaan. Wa shibhuljumlati, shibhuljumluhuna imaa darfun, daraf inuu yahay. Darafka waa arki doonaayoo labaa loo qaybiyaa: daraf makaaniya, daraf zamaaniya ayaa loo qaybiyaa. Naxwu tusaalu waxaa weeye: khud qaado, alkutuba kutubta qaado, allatii kutubtaasoo amaamii aniga hortayda ah. Marka darafka makaaniga ahi waxuu noqdaa amaam iyo khalf, yamiin, shimaal, fawqu, taxtu, intaasuu noqdaa. Ilaan darafka waxa kugu hareeraysan waa intaa un moogtahay: hortaada, gadaashaada, midigtaada, bidixdaada, korkaaga, hoostaada. Ayib, marka hadda u fiirso, allatii waa ism mawsuul, allatii amaami. Ereygan allatii ah waa silo, waxaa leeyahay waa ism mawsuul. Waxay kaa rabtaa silay kaa rabtaa, silatulmawsuul aawe? Jumlo maanta ma haysidoo jumlo ka kooban ismi iyo ficil ama maaragtay jumla ismiya ama jumla ficliya ma haysid, laakiin waxaad haysaa shubhu jumlo wax layahay, wax jumladii shabaha oo waa maxay? Waa daraf. Amaamii hortayda waa daraf. Marka aayadda qur-aanka u fiirsado: maa cindakum yanfadu, maa iladii ka cindakum agtiina ahaaday, yanfadu wuu dhammaan. Maa ismi mawsuul weeye. Jumladaas waxay kaa rabtaa wax la yidhaahdo silatulmawsuul bay kaa rabtaa. Cindakum jaariya majruurkan ma ujeedaa? Waxaan leeyahay darafkan ma ujeedaa? Cindakum darafkan ah, darafkan cindada ah, ilan cindakum agtiina waa daraf, darafkaasaa wuxuu yahay siladii mawsuulka ah. Ayib, aw jaarun wa majruurun, shayga labaad ee shibhuljumlaha noqdaay jaar iyo majruur weeye. Xarafkii jaar iyo ismigii aw jaray oo laysu geeyey weeye. Naxwu tusaalu waxaa weeye: akaltu thimaara, midhihii baan cunay, allatii midhahaasoo filmasracati beerta ku sugnaa. U fiirso, allatii ismi mawsuul weeye. Maxaynu ku silaynaa oo silo uga dhignaa? Filmasracati jaariya majruurkan, fiid waa xaraf jaar, almasracati ism majruur bifi wa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi, soo maaha? Waxaad leedahay jaariya majruurkan filmasracati waxaynu ka dhigaynaa siladii mawsuulka allatii ah ayaynu ka dhigaynaa. Wa alqat maa fiiha watakhallat, aayaddan qur-aankaa u fiirsa, dhulkii baa laga hadlaya oo wa alqat way tuurtay, maa ayiladii kii fiihaa dhexdeeda ahaa, watakhallat wayna madhnaatay dhulkii. Ayib, oo dadkii ku aasnaa iyo wixii baa laga soo saaray. Haddaba u fiirso oo maa waa ism mawsuul baynu nidhi, waxay kaa rabtaa silo. Silo maadaamay kaa rabta, hadda jumlo ku silayn mayno ee.
Ee waxaynu ku silaynaynaa shibhuljumlaynu ku silaynaynaayo fiihaa oo jaar iyo majruura meesha inoo yaala, fiihaa oo jaar iyo majruura meesha inoo yaallo, iyadaa siladii noqonaysa. Ayib, walaabudda waxaa lagama maarmaana an tashtamila inay kulansato jumlatu silati, jumlada silada ahi. U fiirso, jumlada silada ahi waa inay kulansataa calaa damiirin, damiir waa inay kulansataa, damiirkaasoo yacuudu u laabanaya cala almawsuuli, ismiga mawsuulka ah u laabanaya xagga macnaha. Ayib, wayarbituhaa bihi, oo ku xidhaya, isku xidhaya, yarbituhaa jumlada ku xidhaya, bihi bilismi lmawsuuli, ismiga mawsuulkaa ku xidhaya, isku xidhaya jumlada iyo ismiga mawsuul. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa damiirka alcaa'id, caa'id baa lagu magacaabaa. Horeynu usoo sharaxnay, caa'id baa lagu magacaabaa. Ayib, halkaa u fiirso, waxaynu nidhi ismiga mawsuul siluu u baahan yahay. Jumladaas silada ah waxaa shardiya marka waa inay damiir wadato. Damiirkaasina waa inuu yahay damiir u laabanaya ismiga mawsuul u laabanaya, waa inuu yahay oo isku xidhaya ismiga mawsuul iyo jumlada isku xidhaya. Ismiga mawsuul iyo jumlada inuu isku xidhayo ayaa shardi ah. Ayib, taasi waa shardi loo baahan yahay weeye. Ayib, bal waxaad u fiirsataa markaynu yidhi najaxa aladii ijtahada. Najaxa waxaa guulaystay, alladii ardaygiibaa guulaystay, ijtahada dadaalay. Ijtahada jumladan ah ayaynu nidhi waa silatulmawsuul, mawsuulka jumlada silada u ah weeye. Haddaba ijtahada damiir ma wadataa? Haayo, ijtahada huwa. Huwadani xaggay isku xidhaysaa? Waxay isku xidhaysaa jumlada ijtahada ah iyo ismiga mawsuule alladii ah. Oo seebay isugu xidhaysaa? Bal u fiirsoo, markaan macneeyo labadii erey waan isku macnaynayaa, ijtahada iyo alladii baan isku macnaynaya. Waxa isku xidhayaana waa damiirka. Oo maxaan odhanayaa? Najaxa waxaa guulaystay alladii ardaygii, ijtahada guulaystay huwa ladiigu. Eeg, huwa ladiigu, alladiigaasi. Marka muxuu isku xidhayaa? Huwadu waxay isku xidhaysaa alladii iyo ijtahaday isku xidhaysaa. Ayib, waaya, wuxuu u dambaysiiye oo ku khatimayaa silada mawsuulka caa'idkiisa. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa an yakuuna waa inuu yahay, u fiirsa halkaas, waa muhim weeye, an yakuuna waa inuu yahay caa'idku mutaabiqan mid waafaqsan lilmawsuuli, mawsuulka, ismiga mawsuul waa inuu ka waafaqaa fil ifraadi, xagga mufradnimada. Haddii ismiga mawsuula lasoo sheegay mufrad yahay, waa in au damiirka loo celinaya caa'idkiina mufrad noqdaa. Watathniyati, xagga tathniyadana waa inuu ka waafaqaayo. Hadduu alladaani ama allataani ahaa oo ismiga mawsuula lasoo sheegay au yahay maxay, tathniye au yahay, damiirka aad u celinaysaana waa inuu tathniye noqdaa ee caa'idka ah. Waljamci, jamcana waa inuu ka waafaqaayo. Haddii ismiga mawsuul au yahay ismi mawsuul oo jamac ah, waa in au caa'idkiisuna jamac noqdaa. Wاtadkiiri wاta'niith, xagga rag iyo dumarkana waa inuu ka waafaqaayo. Lafdiga lasoo sheegay hadduu lafdi dumar tusayo yahay, damiirkuna waa inuu noqdaa damiir dumar, waa inuu noqdaa sida hiya oo kale waa inuu noqotaa. Haddii au yahay mudakar iyo tadkiir au yahayna, waa inuu xaggaana ka waafaqaayo aw mid dumar noqdaa. Mathalan, halkaa arrinta muhimka ku jirtaa waxaa weeye man iyo maa iyo kuwaas ayaga sidooda waxa kala soocayaaba waa jumlada ka dambaysa aynu nidhi iyo caa'idka wadata weeyaan. Ayib, oo markaa iyagaa la waafajinayaa. Haddaad manta ka rabtid inaad rag ka wadid, waa in damiirka aad u celinaysaa huwa ou noqdaa mathalan. Haddii aad manta dumar ka rabtidna, damiirka aad u celinaysaa waa inuu hiya noqdaa, si markaa ay isu waafaqaan waxa aad manta ula jeedid iyo damiirku say isu waafaqaan. Ayib, qaala khaamisan almucarafu bial, kii al lagu tacriifiyey. Kii al lagu tacriifiyey waa qeybtii shanaad oo macaarifta ka mida weeyaan. Waa kii al lagu tacriifiyey. Tacriifuhu, tacriifkiisu waxaa weeye alismu waa ismiga, alladii ismigaasoo dakhalat calayhi al, al ay gashay, fa afaadathu tacriif, oo ay tacriif u faa'iideysay. Ayib, waa ismi markii hore nakiru iska ahaa, al baa gashay, ashaasaa macrifo ka dhigtay. Nakiratun qaabilu almu'athira aw waaqicun mowqica maa qad dukira. Ayib, al la yidhaahda mu'athira oo raadaysa Oo markay gasho tacriif u keenaysa iyo inuu macrifo noqdo ayaa kusoo biiraysa. Bal tusaalaha u fiirsa: naxwu rajulun alrajulu, rajulu nin oo dhan buu ahaa. Alrajulu markaad tidhaahday macrifuu noqday, waa nin laysla garanayo ayuu noqonayaa. Farasun faras oo dhan buu ahaa. Alfarasu faraskii markaad tidhaahdid waa mid laysla garanayo weeyaan. Aqsaamu al almucarifa, ashan mucarifada la yidhaahda ee ismiga ay gasha macrifada ka dhigta iyo qaybaheeda. Tanqasimu al al way qaybsantaa almucarifa, ashaa mucarifada ah ee markay ismiga gasho ismiga ou macrifada noqonaya, ilaa qismayni huma, laba qaybood bay u qaybsantaa. Ashaa marka hore waxaa loo qaybiyaa alcahdiya iyo aljinsiya, labadaasaa loo qaybiyaa. Alcahdiye la yidhaahdo iyo aljinsiye la yidhaahdo ayaa loo qaybiyaa. Asha cahdiyada la yidhaahdaa horeyso oo ayadaa saddex u qaybsamaysa: cahdi dikri ah, cahdi dihni ah iyo cahdi xuduuri ah. Ayib, tan jinsigaana waa u tegi doonaaye, ayaduna saddex bay u qaybsami doontaayoo libayaani alxaqiiqa, liistiqraaqi alafraad iyo liistiqraaqi khasaa'is alafraad. Saddexdaas ayay u qaybsami doontaa insha Allah. Alcahdiya, cahdiya waxaa loola jeedaa asal ahaan cahdigu waa shayga la garanayo weeyaan, shayga la garanayo weeye. Ayib, ama adigu xidhiidhka uun lala leeyahay ayaa asal ahaan cahdi laga wadaa. Dabeetana cahdigaasaa saddex u qaybsamo: imaa cahdun dikriyun, cahdi dikriya waa wax lasoo sheegay, shay hadda lasoo sheegay ayaa waxaa la soo celinayaa asagoo al leh. Markii hadda lasoo sheegay bilaa al buu ahaa, marka labaadee lagugu soo celiyana al baa loo yeelayaa. Ashaasi magaceed cahdi dikriya baa la dhahaa. Shaygii hadda laguu soo sheegay ee aad cahdiga la lahayd ee lasoo sheegay ayuunbaa al lagu soo celiyey. Dabeetana waxaa la dhahayaa cahdiga waxaa la dhahaa cahdun dikriyun. Tusaale ama muxuu yahay? Idaa taqadama, horta waa markuu soo hormaro dikru maa dakhalat calayhi al. Idaa taqadama waa markuu hormaray dikru maa dakhalat calayhi al, shaygan ay hadda ali gashay, nakiratan asagoo nakira abaa dikrigiisa iyo sheegidiisu inoo soo hormartay. Shayga maanta ashu gelayso waxaa la inoo soo hormariyey asaga oo aan al lahayn, haddana waxaa la soo celiyey asagoo al ah, al leh baa la soo celiyey. Ka qowlihi tacaala, bal aayaddan u fiirso: kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulaa, saanu Fircoon rasuul ugu soo dirnay. Facasaa wuu diiday fircawnu, ninkii Fircoon la odhan jiray, alrasuula, rasuulkii loo diray buu diiday. U fiirso, laba jeer baa rasuul la sheegay hadda. Kan hore al ma lahayn, ilaa fircawna rasuulan, rasuulan tan hore al ma lahayn. Ayib, mar labaad baa la soo celiyo, facasaa fircawnu alrasuula, rasuulkiibuu diiday. Ma rasuul labaad baa mise waa kii hore un? Waa kii hore un. Ashan magaceed alcahdiya baa la dhahaa. Cahdigaa dhowr qayboodee magaceed cahdi dikriya baa la dhahaa. Cahdi dikriya maxaa laga wadaa? Rasuulka hadda asha leh waxaa markii hore lasoo sheegay iyadoon ali ku jirin, iyadoo oo aan al ku jirin. Farasuulu thaani, rasuulkan labaad ee layidhi facasaa fircawnu rasuula, huwa alawalu, waa uun kii hore, waa uun hee kii hore weeyaan. Ashan ku jirtaa markaa waxaa la yihahdaa asha la yidhaahdo cahdiyatun cahda dikrin, cahdiye weeye, cahdigeeduna waa cahdi dikriye weeye. Cahdiga labaad, cahdiga qeybtiisa labaad, dihniyun, waa dihni weeye. Ee kii hore lafdigaa lasoo sheegay isagoon al lahayn, kadibna isagoo al leh baa la soo celiyey. Mar labaad cahdigan maanta waxaa la yahay cahdi dihniya. Oo talow cahdi dihniyana muxuu yahay? Idaa kaana waa markuu yahay maa dakhalat calayhi al, shayga ashu gashay, macluuman mid la yaqaano, bayna saamici walmutakalimi, qofka lala hadlayo iyo kan hadlaya ayaa isla yaqaana. U fiirso, shayga asha la gelinayo waxaa isla yaqaana qofka hadlaya iyo qofka lala hadlayo. Innagoo waynu isticmaalnaa saasoo kale waxyaalo aan maantaba la magacaabahayn, laakiin waxaa isla garanaya qofka hadlaya iyo kalala hadlayo ayaa isla garanaya. Kii hebel ahaa, tii heblaaye ahayd, magacba may sheeginba, Maxamed iyo Faatimo midna maysan odhan, laakiin way isla garanayaan. Shay saasoo kale la isla garanaya lahaa. Naxu tusaale waxaa weeye id waqti humaa nebigiiyo Abubakar Fil ghaari, godkii asaga ahaa ay ku jireen. U fiirso, fil ghaari, godkii asaga ahaa, waa god la isla garanayo oo aynu isla garanayno, innaga laynala hadlayo iyo cidda inala hadlaysaa aynu isla garanayno weeye. Ay gaaru Jabali Thawr, waa godkii la odhan jiray, meesha la odhan jiray Jabalu Thawr ku yaalay, buurta Jabalu Thawr layaa ku yaalay, almacluumi ee la garanayay, fi adhaani saamiciin, dadka lala hadlaya Qur-aanka dhegaysanaya ay garanayaan weeye. Haddaba u fiirso oo algaar asha ku jirtaay magaceed marka hore waa cahdiyaad leedahay. Haye, cahdigu asagaa qaybsami jire, ma cahdi dikriya mise waa cahdi dihniya mise waa cahdi xuduuriya? Cahdi dihniya weeyaan baad leedahay. Dihnigiiyo maskaxda qofkaa garanaysa, dadka isla garanaya wada hadlaya. Ayib, waxaa saddexaad xuduuriyun. Cahdiga qeybta saddexaad waa qeybta xuduuriga la yidhaahdo, oo asaguna muxuu yahay talow? Idaa kaana, waa markuu yahay, maa dakhalat calayhi al, shayga ashu gashayba, xaadiran, waaba mid xaadir ahba, waaba goobjoogba. Shayga ashu gashay waaba goobjoogba. Naxwu, tusaale waxaa weeye, xaadiran xaalal khitaabi, marka la wada hadlayuuba goobjoog yahayba. Shayga asha la geliyey, shayga asha la geliyey marka la wada hadlayuuba goobjoog yahayba. Naxwu, tusaale waxaa weeye, alyawma, maanta ayaan, akmaltu lakum, idiin dhammaystiray, diinakum, diintiina. Alyawma, maanta, waaba maalin la joogaba, maalintii la joogay aayaddu soo degaysayba weeyaba. Ayil yowmulxaadir, maalinka xaadirka, wahuwa yowmu Carafa, waa maalinkii Carafe ee aayaddani soo degtay weeye. Alyawma, maanta, yowmka asha la geliyey magaceed waxaa la yidhaahdaa, asha la yidhaahdo hee, cahdiyatun xuduuriya, cahdi xuduuriya la yihahdaa. Ayib, waaya, asha inta labaad intaynaa gaadhin, ashi labaa laynoogu qaybiyey si guud, alcahdiya iyo aljinsiya. Cahdiyadii baa saddex lagugu sii qaybiyey: cahdi dikri ah, cahdi dihni ah, cahdi xuduuri ah. Saddexda qayboodbana tacriif bay faa'iideeyaan, oo shayga ay galeen bacdamaa aw nakiro ahaa macrifay ka dhigaan. Asha dikriga ah shaygii ay gashay macrifay ka dhigaysaa. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuulan, rasuul nakiru ahaa. Alrasuula markii la yidhi waa macrifa laga dhigay, macrifo ayaa laga dhigay. Ayib, id humaa fi lgaar, gaarun oo keliya, gaarun waa god, waa nakiro. Algaar al markii la geliyey macrifuu noqday, god la isla garanayuu noqday. Ayib, xuduuriga sidoo kale, yowm, yowm oo sidiisa ah asagu ma aha macrifo ma aha. Markii al yowm la yidhi oo al la geliyey muxuu noqday? Macrifuu noqday. Asha qaybtii koowaad waa taasoo waa asha la yidhaahdo hee cahdiyada la yidhahdo. Way saddexdaasay u qaybsantaa: cahdi dikri ah, cahdi dihni ah, cahdi xuduuri ah. Asha qaybta labaad aljinsiya, aljinsiya waa asha jinsiga faa'iidaysa. Ayib, wahiya imaa saddex bay iyaduna u qaybsantaa: libayaani alxaqiiqa, xaqiiqatu shay in la caddeeyo, shayga xaqiiqadiisa un in la caddeeyo. Naxwu qowlihi tacaala weeye: wajacalnaa, waanu yeelnay, min almaa'i, biyo xaggood baanu ka abuurnay, kulla shayin xayin, shay kastoo nool. Ay wajacalnaa, saanay ka dhiganta, u fiirsa. Ay wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, min xaqiiqati ilmaa, biyaha xaqiiqadoodaanu ka abuurnay, saasoo kale ka dhiganta. Markaa u fiirso, ma si asal ahaanteeda waa nakiro, laakiin al maa oo hadda al la geliyey asha ku jirtaa magaceed jinsiya horta la dhahaa si guud. Jinsiyadaa dhowr qaybood u qaybsamaysa ee magaceed bayaanulxaqiiqa, xaqiiqatulmaa hadda ayaa loo jeedaa. Qaybta saddexaa labaad ee xigtaa waxaa weeye asha jinsiyadu leedahay liistiqraaqi alafraad, in afraaddu soo wada galaan. Waa al loogu talagalay inay jamciso afraadda kala duwan, afraadda kala duwan inay jamciso. Ayib, naxwu tusaale waxaa weeye qowlihi tacaala weeye: wakhuliqa, waa la abuuray, alinsaanu, ay kula alinsaani. U fiirso, maxaa lagu yidhi? Istiqraaqu alafraad, in afraadoo dhan soo wada gasho. Insaanoo dhan waa la abuuray daciifan, asagoo tamar daran. Marka al insaan asha ku jirtaay istiqraaqu lafraad wax la yahday, istiqraaq waa soo wadagelid, waa wada qaadasho. Insaanka waxaa soo wadagelaya kullu insaan oo dhan, waxaa la abuuray isagoo daciifa. Aw liistiqraaqi khasaa'is alafraad, khasaa'ista afraadda wax la yidhaahdo ayaa loogu talagalay. Khasaa'ista afraadda maxaa laga wadaa?
Waa qof wixii dadka ku kala tegtegay ee dadku kala lahaayeen ayuu isu wada keenay asagu. Qofkaasi dharar buu lahaa, qofkaasina qurux buu lahaa, qofkaasina deeqsinimuu lahaa, asagu wixiiba uu isu wada keenay. Ayib, bal u fiirso. Naxwu tusaale waxaa weeye: anta aalibu, adaa arday ah, khuluqaa, xagga akhlaaqda, ayiljaamicu, ka ururiyey baa tahay, liakhlaaqi tulaab almaxmuuda, akhlaaqda ardayda ee wanaagsan. Anta aalibu, aaalibu asha ku jirtaayi waa asha la yidhaahdo liistiqraaqi khasaa'is alafraad, waxay kulmisaa, uruurisaa khasaa'istii afraaddu kala lahlahaayeen. Oo waxaa hadda loo jeedaa khuluqdii iyo akhlaaqdii ardaydu kala lahlahaayeen. Haddii ardayda midu aamuska ku fiicnaa, midi cashar xifdinta ku fiicnaa, midi saa ku fiicnaa, intii oo laysu geegeeyey baad wadataabay ka dhigan tahay. Khasaa'istii afraadda ayaad wadataay oo laysu wada geeyey. Idan saddexdan qaybood ee iyaguna asha ah, ayaguna waxay faa'iideeyaan macrifanimay faa'iideeyaan. U fiirsa, alahan la tirinayo o dhan ujeed kaloo hadda laga leeyahay ma jirto. Marka naxwada la joogo, ujeedka keliya laga leeyahay waa inay faa'iideeyaan macrifanimo, oo ismigii ay galaan ay u ziyaadinayaan macrifanimo oo nakiradii ka saarayaan. Waa ashii jinsiga ahayd oo saddex baynu u qaybinay: libayaani alxaqiiqa, liistiqraaqi alafraad iyo liistiqraaqi khasaa'is alafraad. Saddexdaa tii aad aragtaaba ismiga ay gashay waxay u ziyaadinaysaa macrifanimay u ziyaadinaysaa. Saadisan, kii ugu dambeeyey macaarifta, almudaafu ilaa macrifatin, waa kii macrifo loo idaafeeyey. Imise shay oo macaarifaynu hadda soo marnay? Shan. Ismiga lixaad meel kale ha u doonin ee macrifada ka mid ah, macaarifta ka mid ah, waa maxay? Shantii inoo soo hormaray mid ka mid a haddii ismi nakira ah loo idaafeeyo, ismigaa nakirada ahi wuxuu noqonayaa macrifo. Si kale aan kuu fahansiiyo, idaafadu waa shay, waa laba shay oo darso weeye, deris ama jaar. Dadka qaar baa jaar u garanaya. Laba shay oo darso oo jaar noqda weeye. Ismigani haddii au la jaaro oo la darso ismi kale oo macrifo ah, isaguna macrifuu noqonaya. Hadda nakiru ahaa, la soco, nakiru ahaa, laakiin maadaamuu deris la noqday ismi kale oo macrifo ah, asaguna muxuu noqonayaa? Macrifuu noqonayaa. Maxaaba lagu yidhi? Almudaafu waa ka lala jaar looga dhigay ee loo tiiriyey ee loo dhoweeyey ilaa macrifatin, macrifo. Wa huwa asagoo alismu lmudaafu ilaa mucarafin liyaktasiba, suu uga kasbado, minhu xaggiisa uga kasbado, atacriifa, tacriif uga kasbado. Fa idaa udiifat, haddii la idaafeeyo, annakiratu, nakirada haddii loo idaafeeyo, ilaa waaxidin, mid oo min almacaarifi asaabiqa, macaariftii shanta ahaa ee inoo soo hormaray aynu soo marnay. Maxay kala ahaayeen? Damiir iyo calam iyo ismulishaara iyo ism mawsuul iyo almucarafu bial. Shantaa mid ka mid a haddii ismi nakira ah loo idaafeeyo, tacarafat bihi, asaguna macrifo ku noqonaya, macrifo ayuu ku noqonayaa. Naxwu tusaale waxaa weeye. Ayib, bal u fiirso, kitaabun oo min qawlika ah. Ereyadan u fiirso, ereyga kitaab ee soo socda u fiirso. Haadaa kaasi kitaabuka, kitaabkaagi weeye. Kitaab waa nakiro marka hore horta, kitaabun waa nakiro. Ayib, kitaabuka maxaa daris looga dhigoo loo idaafeeyey? Kaaf. Ka waa damiir, mudaafun ilaa damiirin, damiir baa loo idaafeeyey. Haddaba u fiirsoo, kitaabkii nakirada ahaa maadaama damiir loo idaafeeyey, maxaynu dhahnaa maanta? Ma nakiradiisibuu sii ahaanayaa mise macrifuu noqonaya? Macrifuu noqonayaa. Oo macrifada xagguu ka keenay? Damiirkan loo idaafeeyey ayuu ka kasbaday. Waa tii lagugu soo yidhi, ma ogtahay, liyaktasiba minhu tacriif, suu macrifanimo uga kasbado, suu macrifanimo uga kasbado. Waa tii lagugu soo yidhi. Maxaa loo idaafeeyey? Damiir baa loo idaafeeyey. Haadaa kaasi kitaabu Khaalidin, Khaalid kitaabkiisi weeye. Haddana kitaabkii maxaa loo idaafeeyey? Khaalid oo calam ah, mudaafun ilaa calamin, calam baa loo idaafeeyey. Calamku macrifu ahaa, soo maaha? Macrifo wixii loo idaafeeyey asna macrifuu noqday, asna macrifo ayuu noqday. Ayib, haadaakani kitaabu haadayni, labadan arday kitaabkoodii weeye, mudaafun ila ismi ishaaratin, ismu ishaara loo idaafeeyey. Haadaakaasi kitaabu ladii tafawaqa, ardaygii koreeyey kitaabkiisa weeye. Kitaabuladii.
Alladii baa loo idaafeeyey, ma og tahay? Mudaafun ila smi mawsuulin, ism mawsuul baa loo idaafeeyey. Ayib, haadaakaasi kitaabulmucallimi, mucallimka kitaabkiisi weeye. Bal hadda u fiirso oo kitaab maxaa loo idaafeeyey? Almucallim. Oo almucalimna muxuu yahay? Waa almucarafu biaadaati tacriif. Al ayaa gashay, ashaa tacriifisay, dabeetana mudaafun ilaa mucarafin bial, mid al lagu tacriifiyey ayaa loo idaafeeyey. Ayib, marka halkaa waxaa inoogu dhan lixdii qaybood ee macaariftu ay u qaybsami jirtay ayaa halkaa inoogu dhan. Wabillaahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.